Mas-uuliyiinta labada dowlad deegaan ee Cafarta iyo Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu soo qaaday dagaal shalay gelinkii dambe ka dhacay xadka labada maamul. Wariyaha VOA-da ee magaalada Jigjiga, Cabdiraxmaan Gata, ayaa warbixintan inoo haya.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen isku dhacyo dagaal galbeedka City ee markaasi dhulka lagu muransan yahay, ayaa waxa uu saaka mar kale dib uga qarxay dagaal galbeedka City, gaar ahaana degmooyinkii uu muranka ka taagnaa. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno xaaladda ayaa VOA laanta af Soomaaliga waxaan khadka teleefonka kula xiriirnay wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Canfarta, Axmed Kaleyta, oo sheegay in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida uu saaka aroortii 5-tii subaxnimo dagaal ku soo qaaday deegaana Canfartu degan tahay, sidoo kalena ku eedeeyey in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dagaalamayaan waqti xaadirkan gudaha dhanka Canfarta. Waa sida uu hadalka u dhigay.
በክልሉ አቅጣጫ በአካባቢው ሰላምና መረጋጋት እንዳይመጣ በአካባቢው ኃይለኛ የሆነ ጦርነት እንዲከፈት አድርጎ።
Jihada deegaanka Soomaalidu qaatay ayaa ah in wax nabadgelyaha aysan ka dhicin aagga. Waxa ay ka bilaabeen dagaal saaka abbaara 11-kii subaxnimo, halka shalay ee daraad ee xaaladdu deganayd, balse saaka 11-kii subaxnimo ayaa saddex degmo weerar ku soo qaadeen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmooyinkaas oo kale ah Xaruuka, Gadhcadde, Dawaale, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad xoolo dhaqato ah. Waxa ayna qabadsiiyeen dab, halkaas ayayna xaaladdu maraysaa. Tani way iska caddahay in weerarka ay soo qaadeen ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis. Tusaale gaaban haddii aan soo qaato, dhulka hadda ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ka dagaalamayaan waa gudaha deegaanka Canfarta. Caddaymo ayaana haynaa. Canfartu marnaba wax dagaala maysan qaadin, mar walba annaga ayaa dagaalkana lagu soo qaadayey, hadday tahay kan saaka dhacay iyo kuwii ka horreeyey.
በእሳት የጋዩበት ያቃጠሉበት ሁኔታ ነው ያለውና።
Dhankiisa wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cali Bedel, oo aan kula xiriiray khadka telefoonka isagoo ku sugan degmada Fiiq, ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Weeraradan joogtada ah waxaa mar walba sameynaya xoogag iskaashanaya oo kasoo jeeda maaragtay qowmiyadda Canfarta, ciidamadooda gaarka ah, iyo maaragtay xoogag dowladda si guud u diidan oo ka dhaqaaqa maaragtay deegaanka Canfarta. Runtii mar raba sida Canfarta deegaanka Soomaalidu mayna ka dagaalamin. Mar walba waxay ahaayeen oo ku sugnaayeen xuduudooda iyo waxay ku sugnaayeen nabaleed maaragtay ama goobaha ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin hadda ka hor deganaayeen. Mar raba xuduudda Canfarta mayna gelin. Eedeymahaas waa eedeymahan maaragtay sal iyo raad toona midna lahayn. Deegaanka Canfartuna uu caadaystay mar walba inuu ku eedeeyo dhibaatada markay sameeyaan, mar walba maaragtay uu ku eedeeyo deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo xusid mudan in jiro maaragtay dhaqan aad moodo mar walba inay la sameynayaan oo intay dhibaato geystaan inay haddana maaragtay eeda maaragtay xaggan usoo jeediyaan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed iyo xoogga Soomaaliyeed si guud dadaal iyo nabad bay jeclaayeen, haddana nabadii bay raadinayeen. Laakiin waxay moodaa inay mar raba diyaar u ahayn maaragtay si guud dowladda deegaanka Canfarta inay nabadaas ka gasho.
Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Canfarta, Axmed Kaleyta, oo aan weydiiyey sababta keenta in xal loo waayo islamarkaana keenta in colaaddu daba dheeraato, ayaa ku eedeeyey in cidda nabadda diidan ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna yidhi:
እንዳልኩ የአፋር ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት መልእክት ከፌዴራል አካላት ጋር ሆኖ ንግግር አድርጓል።
Sida aan kuu sheegay, dowlad deegaanka Canfartu waxa uu fagaarayaal nabadgeliyo la yeeshay wasiirka nabadda, xeryaha ciidanka qaranka, xubnaha ay khusaysay ee dowladda federaalka, odaya dhaqameedka, si xal looga gaaro dhibaatadan, kuwaasi oo fagaarayaal kala duwan oo lagu nabadaynayo dadka walaalaha ah loogu qabtay goobo ay ka mid yihiin degmooyinka Candhuuftu, Caddaytu ilaa iyo caasimadda Samaara, oon isugu keennay si xal waara loo gaaro. Balse arrintu waxa ay ka saldhigi la'dahay in xal waara la gaadho dhibaatooyinkan waa deegaanka Soomaalida.
የህዝብ ለህዝብ ኮንፈረንስ አድርገናል። እርቅ አካሂደናል።
Dhankiisa wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cali Bedel, oo sheegay in mar kasta cidda nabadda diidan ay tahay dowlad deegaanka Canfarta, islamarkaana iyagoo ay dagaalka ku soo qaadeen ciidanka deegaanka, waxa uuna yidhi:
Saad ku warqabtaanba dhibaatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida iyo xuduudda udhexaysa maaragtay Canfarta ee soo noqnoqday waa mid ay mar walba soo qaadayeen maleeshiyo kasoo jeeda dhinaca Canfarta oo dadka Soomaaliyeed dhaqatada ee xuduudda ay leeyihiin ay dhibaataynayeen. Runtii dowlad ahaan dadaalo badan oo amni sugan ama amni degan la helo waan ka shaqaynay, wadahadalo badan baanu galnay. Waxaad moodaa ilaa hadda inay ka dhaqaaqi yihiin maaragtay dadaaladaas xoogag maaragtay iskaashanaya oo dowladda Canfarta kamid ah, isla markaana dowladda Canfarta kamid ka tahay. Si guud marar badan waxaan isku daynay si walaaltinimo, si derisnimo in lagu xaliyo, laakiin hadda hawshaasi way dhici weyday. Dhibaato badan baana meesha ka dhacday, naf iyo maalba maaragtay dhibaatay ku sameeyeen. Goobaha lagu dagaalamayna waa goobo Soomaaliyeed oo maaragtay deegaanka Soomaalida soo raacsan, isla markaana weeraradan joogtada ah waxaa mar walba sameynaya Xoogag iskaashanaya oo kasoo jeeda maaragtay qowmiyadda Canfarta.
Isku soo wada duubo, waxaan ilaa hadda la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka ka bilowday xuduudda labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida. Waxaana xusid mudan in dagaaladan hadda soo noqnoqday ay markaasi ka dambeeyeen go'aan uu dhowaan ka soo saaray guddiga doorashooyinka dalka in ayna wax doorasho ah ka dhacaynin 30 goob doorasho oo ah dhulkan lagu muransan yahay ee deegaanada xukuumaddii hore ay hoosgeysay dowlad deegaanka Canfarta, ayna ka bilowdeen gobolka City mudaharaadyo looga soo horjeedo go'aanka uu qaatay guddiga doorashooyinka dalka.